Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelkeyga taageerteen. Maalin kasta waxaa kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Shalay waxaan kasoo hadlay cajalkii ahaa gaslighting iyo waxay calaamadaha lagu garto inuu qofka kugu sameynayo gaslighting. Inta badanna waa xeeladaha iyo toolalka ee narcissistic adeegsadaan siday dadka u kontaroolaan. Wuxuu kamid yahay toolka uu narcissistic adeegsado. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo toolka labaad uu narcissistic adeegsado oo aadka u weyn, oo ah manipulation. Shanta calaamadood oo aad ku ogaan kartid qofkan inuu manipulation kugu sameynayo. Waxaana isticmaalo toolalkan narcissistic ayaa isticmaalo toolalkan. Qofka sameynayana waa qof hadduu xataa qofka narcissistic ahayn oo aad ku aragtid manipulation inuu sameynayo, wuxuu haystaa narcissistic trait. Qof haysta waxaa waaye dabeecadihiisa ay shabahaan dabeecadihii narcissistic oo wato toolalkii ama traitkii narcissistic. Laakiin narcissistic noocuu raba ha noqdo, manipulation wuu isticmaalaa, toolalkiisay kamid tahay. Xeeladaha qarsoon uu dadka ku maaragta abuso ayay kamid tahay manipulationka. Manipulation haddii la soomaaliyeeyo waa isdabamarin, iska daba wareejin iyo qof aan maaragta aada garanayn jiha iyo saa ula dhaqantid. Marka Soomaali marmar waxay ku maamahaan mahmaayaasha qaar oo markay qofka ku wareeraan waxay dhahaan: "Adiga timahaada dhinacna uma xiirmaan." Like dhinaca kaste qofkan khiyaano iyo isdabamarin iyo muxuu wadaa inuu qofkan uu jah wareeriyo. Marka qofka timihiisa dhinac u xirmin waa qofka manipulationka isticmaalayo. Waa xeelad qarsoon uu dadka ku qayaanayo, uu rabo inuu ku abuso. Mar kasta oo aad jah wareertid ama wareertid ama waxaad samaysay garan weysidna, abuse kugu socdo. Narcissistic halka mar uu kaa faa'iideysto waa markaad jah wareersan tahay, go-aan aada qaadan karin, waxaad maaragta waxaan kugu socdo aada fahmi karin waxay yihiin. Markaas jahwareerka a ku maqan tahay, asagana abusekii ayuu kugu wadaaya ilaa aad ka fahantid. Haddaa intaasoo sano aad jahwareerkaas ku jirtid iyo trauma bond, waaba suu rabay, waa emotional abuseka kugu sii wadaya. Marka haddaa aragtid qof aad ku wareertay saxdiisii qaladkiisa, aad ku jahwareertay, aad kala saari weysa, timihiisa dhinacna u xirmin, qofkaas manipulation kugu wadaa. Waa inaad ka digtoonaatid oo iska qabatid. Qofka biniaadanka waa inuu si cad kuula dhaqmaa, xaqiiqada ku dhaqmaa, runta sheegi karaa, hadduu kaa qaldan qiran karaa, accountable noqon karaa, hadduuse qaldaneen uu sheegan karaa in laga qaldan yahay. Laakiin qof isdabamaris haddaaba ku aragtid iyo inuu maaragtay aad ku wareereysid dhaqamadiisa, manipulation kugu wadaa. Waana qof raba intuu ku jah wareeriyo uu abusekina kugu bilaabo. Qodobka koowaad aad ku garanayso qofkan inuu manipulation kugu sameynayo waxaa ka mid ah inuu dareemadaada xakameeyo, sida inaad aada sheegan karin waxaad dareemeysid. Haddaad u xanaaqsanta, aad ka cabsanaysa inuu kugu xanaaqo. Haddaad dareemahaada inaad adiga ceshatid, emotionalkaada inaad laqdid intaa u sheegi lahayd, inaad emotionalki uu kaa controlo, inuu ku cabsi geliyo. Waxaa ka cabsanaysaa marka emotionalkii waxaad dareemaysa, gut feelingkaada haddaa u sheegtid, inuu ku eedeeyo, inaad ka cabsatid, inuu maaragta uu ku cabsi gelinayo, cabsiya ka qabtaa inaad wixii u sheegtid, inaad eed ka cabsatid, inaad ka murugootid qofkan markaa mar allaala markaa iska soo horbaxdaan energygiisa aan fiicnayn, inaad murug kuu daarmo, inay kuu daarmato murug. U fiirsa dadka qaar markay ku ag joogaan waxaad dareemaysaa murug, tacsi, diiqad. Hadda diiqad iyo tacsi, murug maada qabin markuu qofkan kaa maqnaa, laakiin markuu kow kuusoo galo waxaad energy aan fiicnayn, inaad maaragtay oxygen raadinaysid, inaad maaragtay aad daal dareentid, inaad low energy dareentid. Waxaasoo dhan waxaa waaye qofkan manipulation uu yaqaanaa, narcissistic trait uu wataa ama narcissistic waaye. Qodobka koowaad a ku garanaysa manipulation inuu kugu sameynayo, waxaad dareemahaada inaa xakamaysid, inaad u sheegan karin, inaad ka xanaaqsanta uma sheegan kartid adoo eed ka baqaysid, waxaad dareemaysa uma sheegan kartid adoo ka baqaysid cabsi aad qofkii ka qabtid ama murug inay kuu imaado aada murugootid, hadaladiisa oo qaabka dara inay ku dhaawacaan adoo ka baqaysid.
Marka dareemahaadii inaad xakamaysid oo oxygen weysid oo meeshii uu qofkaas joogay aad iscaburisid, inaa emotionalkaadii iyo maaragta moodkaadii aad caburisid, waa qodobka koowaad aad ku garanaysid qofka manipulation kuugu sameynayo. Qodobka labaad, waxaa ku arki doontaa qofkan been iyo xaqiiqada inuu qayaano, adoo wixii u jeedid inuu beenna sheego, hadda hortaada uu qof nool ku laqo, qofkii lugihii kasoo jeeda inuu weli xaqiro oo dhaho, "Adaa u malaysay, aniga ma samaynin waxaan, adaa ismoodsiiyey." Waa qeybtii gaslighting shal kasoo hadlay. Gaslighting inuu kugu sameeyo, inuu adaa ismoodsiiyo ku dhaho, adoo wixii arkaysid oo xaqiiqo u haysid oo indhahaadi macalin kuu yihiin, haddana inuu inkiro oo been uu kuu sheego, inuu maaragta kugu kalifo su-aalo inaa isweydiisid wixii adoo ujeedid oo qofkii wixii kugu sameeyey inuu dareenkaada qayaano ama emotionalkaada, wixiina aa ujeedid. Markaa dhahdid, "Waxaan maxaa u samaysan?" uu ku dhaho, "Adaa ismoodsiiyey, waxaan ma jiraan, adiga baltoos ma wareersan tahay?" Inuu adiga su-aalo kugu kalifo, inaad maskaxdaada su-aalo weydiis inuu kugu kalifo. Waa qodobka labaad oo ku dareensiinayo qofka inuu yahay qof manipulation kugu wado, ama narcissistic uu noqon karaa ama narcissistic trait uu wadan karaa. Marka qof haddaa aragta xaqiiqada qarinayo oo dafirayo, xaqiiqo cad oo la qarin karin, sida hadda bilmatel qoraxda way caddahay, waa iftiin, qofku dhahayoo kale, "Qorax ma ahane, waa dayaxa." Hadda waa ujeedaa, maalin waaye, qorax waaye, dayaxa maalin lama helo, habeenaa la helaa. Qofkii hadduu adoo ujeeda qoraxda ku dhaho waa dayax, qofkaas waa qof gaslighting kugu sameynayo oo haddana rabo xaqiiqada cad inuu dafiro oo adiga su-aal maskaxeed kugu kalifo, inaad dhahdid, "Qofkan qoraxduuba ujeedaaye," ama aad reaction uu kaa helo oo qayliso dhahda, "Ma waalan tahay? Qorax waaye, maalini habeene dayaxay qorax kaliyiin, ma wareersan tahay?" Waxaas dhan uu kaa rabaa energygaada inaad ka save garaysatid, emotional detach inaad qofkan ka qaadatid. Qofka haduuba saas kuula dhaqmo, uu ku dhaho, "Qoraxda ma ahe, waa dayax," uu ku dhaho, "Haa, waa runtaa," intaad dhahd inaad ka socotid oo energygaadana ka save garaysatid, emotional detach ka qaadatid. Waa ujeedaa, waa inaad fahantid qofkan gaslighting kugu sameynaya, qeybta manipulationka qodobkii labaad waa ujeedaa. Marka inaadad isku sii daalininbo, intaa ka socotid, "Waa runtaa, adaa saxsan," intaa dhahda ka soconay. Cajalada horena waa kusoo sharaxay saddexda qof oo laga guuleysan karin waa maangaab, munaafaq iyo maraan. Marka narcissistiga dadka qabo waa dadka maraanka ah, waa dadkaada ka guuleysan karin, waa dadka haddaad damacdid inaad la dagaashid meel xun ay ku dhammaanayso, lama soo afjari kartid. Marka adiga inaad intaa ka gaabsatid, aad nafsadaada u danaysid, inaad ka tillaabsatid waaye. Murankooda time aada gelin, dagaalkooda time aada gelin, challenge aada la gelin, intaa indhaha ka fiirisid inaad ka socotid, emotional detach ka qaadatid. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad ku arki doontaa muujin inay ku muujiyaan daciifnimo. Dadkan manipulationka kugu sameynaya, ama narcissistic ha noqdaan ama narcissistic trait ha wataan, waxay kuu muujin doonaan inay dad daciifa yihiin, inay kuu baahan yihiin, inay dhibaato qabaan, inay ka jajaban tahay, inay dhibaato ay noloshoodii ku jiraan, dadka inay maaragta qiimo ayaka siinaynin, inay victim kuu ciyaaraan. Victim card qofku wuxuu qanaya hadaa aragti, mar walbana daciif iska dhigay si adig kuu isticmaalo, si adi advantage kaaga qaato, mar walbana yuusaayo, qofkaas manipulation kugu wadaa, waana narcissistigu noqon karaa. Inta badanna toolkan covert narcissistiga isticmaalo, inuu daciif iska dhigo, inuu victim iska dhigo, inuu iska dhigo inuu adig kugu tiirsan yahay, inuu maaragtay uu kuleeli qabo kula ciyaaro. Inta badanna covertka dagaalka qabo way ciyaaraan oo daciif intuu iska dhigo, victim iska dhigo, aniga dadku ay necab yihiin, dadka ima fahmayaan, dadka waasaan, aniga qiimahayga hadday dadka ogaan lahaayeen. Qof maanta dhan yuusaayo iyo qof maanta dhan dayrsanayo oo negativena ka hadlayo, dayro joogto ah dayrsanayo, bini-aadanka kala eedeynayo haddaa aragtid, waa manipulation. Waana qofkaas narcissisticna wuu noqon karaa, narcissistic trait wadan karaa, ama covertkiuna noqon karaa, covert narcissistic. Marka waa inaad ka digtoonaatid qof mar walba dulmano ah, qof mar walba eed badan, qof mar walba victim iska dhigaa, "Anaa dulman, anaa dulman, anaasaan laigu sameeyey, aniga, aniga," qof dhahaya hadaa aragtid.
Ka digtoono, manipulation kugu sameynaya, energyga inuu kaa dhuuquu rabaa. Wuxuu rabaa inuu adiga ku dareensiiyo murugta. Wuxuu kugu invite garaynaya murugta iyo dhibaatada uu muujinayo sidaa u dareentid. Ilaa isaga waa qolof maran qofkan. Murug iyo dhibaato iyo waxaa adiga dareemi kartid iyo empathyga aad leedahay malaha. Marka wuxuu kugu invite garaynayo inuu calaacalo, inuu victim iska dhigo, inuu isdaciifiyo, adiga siduu kugu controli lahaa. Saa murugta ula dareentid, saad energy low u dareentid, saad dhibaatada uu sheegana adigu u dareentid, because adiga waxaa tahay qofaan narcissistic ahayn. Waxaan iyo dhibaatadan uu kugu furaayana, wuxuu rabaa moodka inuu kaaga bedelo, wuxuu rabaa energy low inaad dareentid, wuxuu rabaa adiga dhan inaa stress uu kugu furo. Marka waa inaad ka digtoonaatid qodobkaas oo ah inuu haddaa aragti qof mar walba dulmana ah. Qofka biniaadanka waa la dulmin karaa, waa u helin kartaa, laakiin qof mar allaala markaa aragtid dulmana ah, unyuusaayo, adduunka negative ka qabo, biniaadanka negative ka qabo, markuu kusoo waco energy aan fiicnayn aad dareemaysid, markuu kula joogo energy fiicnayn aad dareemaysid, markaad la hadlaysid waxaan dayro iyo negative ahayn aad ku arkaysid, markasta aad ku arkaysid inuu victim yahay, ka digtoonow. Qodobka afaraad, waxaad ku arki doontaa cadaadis qarsoona ku arki doontaa dadkan oo manipulationka sameynayo. Cadaadis qarsoon sida inay ay kula dagaalaan. Waxaa ku arki doontaa cadaadis qarsoon sida inay kaa aamusaan. Cadaadiska qarsoon ay dadka ku sameeyaan waxaa inay kaa aamusaan, macna daro kaaga aamusaan, taleefonka kaa qabanin, balse taleefonka silent mode ay kaa gashtaan, do not disturb mode ay kaa gashtaan, ay cabaar ghosting kugu sameeyaan adoo waxba ka sameyn. Saa su-aalo isku weydiisa, u dhahda: "Maxaan ka sameeyey qofkan? Wuu igooyey, si u joogay, wuu iga aamusay." Waa cadaadis qarsoon. Si qarsoonay rabaan inay kuu ciqaabaan, inay kaa aamusaan ama dhaleeceyn inay ku dhaleeceeyaan, dhaleeceyn qarsoon, wax qalad adoo ka gelin si qarsoon inay kuu dhaleeceeyaan, dad kale inay u sheegaan, dhahaan qofkii waxaasi waxaasuu sameeyey adoo waxba ka warqabin, inay kaa aamusaan, inay taleefonka kaa qaban waayaan, hadday ku imaan jireen inay kaa dhuuntaan. Waxaa waaye qodobka afaraad oo ku tusinaya qofka manipulation inuu kugu sameynayo, suu kuu kontaroolo oo aad u daba carartid oo aad maaragtay qof walba ugu sheegtay qofkan saa ugu wanaagsaneed, hal mar inuu kaa aamusay, hal mar inuu uu taleefonkii kaa xirtay. Adigii saad u daba carartid oo u cadaysid inaada qalad lahayn. Marka reactionkaas wuxuu kaa rabaa aad daba ordaysid, aad cadaysid inaad qalad lahayn, inaad murugootid, inaad dareentid qofkan adoo waxba ka sameyn meel cidlo inuu kaa maagay. Waxaasoo dhan iskuma dhibaateynaysa qofka haddaa qodobkan ku aragtid. Waa inaad naftaada time gelisaa. Qofkan shala isbarateen, maanta noocaanad ku aragtay, isbedelkan red flaga ku aragtay, danahaad waa inaad ka raacatid, inaad cadaynin inaad saxsan tahay, inaad cadaynin inaad qaldanayn. Qaladkaadana waxba ha u cadeyn inaad saxsan tahay. Adiga time iyo energy ha gelin. Time iyo energy inaad gelisiduu qofkaan rabaa, supply kaa rabaa. Marka waa inaad fahantid oo dhahda: "Qofka anoo waxba u dhimisa u dhaqmay, dee berina wax walbaa ka suurtoobo." Marka danahaada inaad ka raacatid. Si qarsoon ayay dadka manipulation ugu sameeyaan, si qarsoon ay u ciqaabaan, inay ka aamusaan, inay passive aggressive sameeyaan, inay adig kugu kalifaan inaad daba carartid. Marka lafahaada inaad time gelisid. Haddaaba aragtid qof rabo inaad daba carartid, timekaada adiga isgeli, hadaba cararin. Qodobka shanaad, waxaa ku arki doontaa inay ku dareensiiyaan guilty. Mar walba inay rabaan inaad guilty dareentid. Waa dadka manipulation kugu sameynayo. Narcissistic ay noqon karaan, narcissistic trait ay wadan karaan. Marka mar walba inay guilty ku dareensiiyaan, inaad tahay qof dambiile ah, inaad markay kaasoo horbaxaan aad ka dhuumatid, inaad murugootid markaa iskasoo horbaxdaan, markay kula hadlaayaan inaad murugootid. Guilty inay ku dareensiiyaan siday kuugu kontaroolaan, guilty inay ku dareensiiyaan siday kuu dhaawacaan, hadallo qaab daran inay kugu tuuraan marmar oo sarbeeb ah. Waxay ku tuuraan dadka hadallo sarbeeb ah oo dhagahadal ah oo guilty inay ku dareensiinayaan, siday kugu kontaroolaan maskaxiyan oo aad u murugootid, aad u dareentid stress, wax adiga aada shaqo ku lahayn aad ku murugootid. Marka haddaa aragti qof guilty ku dareensiinaya, guilt tripping sameynayo, ka digtoono. Manipulation kugu sameynaya, siduu kugu kontaroolu rabaa. Marka guilty markaad dareemaysid, Waa inaad si sax guiltyga saxda, haddaa qalad gasho kale guilty waa dareemi kartaa, laakiin adoo qalad gelin oo waxba sameyn, qof dambiile ku dareensiinaya mar walbo kaa dhigaa inaad dambiile tahay, inaa asaga aad asaga marka wuxuu dambiile kuu dareensiinayo, wuxuu rabaa danihiisa gaarka inuu kugu fulisto. Sidaa ugu soo dabacdid oo maaragtay dantiisa saa ugu qabatid, guiltyga ku dareensiinaya, hadhow si guiltyga kaaga bo-ana inuu kugu shaqaysto qofkan, danihiisa kaa qabsado, wuxuu raba aad u qabatid. Haddii kale guilty inuu ku dareensiiyo, dambiilaa tahay, saana igu samaysay, waxaana igu samaysay. Dadka qaar inay dhahaan ani raalli ma noqonayo, waxaan inaa ii samaysay ma ogiye. Waxay saas kuugu shaqaysanaya ama kaaga faa'iideysanayaan controlling waaye, qeyb controllingka ka mid ah, manipulationkana ka mid ah, ayna rabaan supply inay ku helaan. Marka waa inaad ka digtoonaatid qodobkan. Soomaalida inta badan way sameeyaan inay xataa guilt ay ku dhahaan intay kula dagaalaan ama ayaga kula caytamaan, hadhow adigii lagaa gardarnaa inay gardaradii blame shift intay kugu sameeyaan, inay ku dhahaan raalli kaama noqonayo, kumana cafinayo, waxaan inaa ii samaysid ma ogiye. Haddii kaleetana fiina abadan maba ku cafinaya, waa ku daba taagnaana. Marka guiltygaas waxay kuu dareensiinayaan control inay ka rabaan, waxay kaloo ka rabaan emotional abuse, waxay ka rabaan supply. Intaasaan kusoo gabagabeynaa shanta qodob oo ahaa manipulationka iyo calaamadihiisa. Yaa isticmaalo narcissistic? Yaa isticmaalo narcissistic trait? Dadka wato narcissistic iyo narcissistic traitkana waxaa waye qof calaamadihii iyo dabeecadihii ka shabaho narcissist oo weli narcissist ahayn, iyo inta narcissist u kala baxaana waa isticmaalaan manipulation. Waa xeeladooda iyo toolkooda kan ugu weyn, kan ay ugu jecel yihiin, kan ay dadka ku dhibaateeyaan, kan ay emotional abuse ku sameeyaan. Inta badanna yaa aada u isticmaalo? Ragga. Dumar narcissistic iyo dumar narcissistic trait way buuxaan, laakiin ragga ku badan. Ragga 70% way isticmaalaan, waxayna u yaqaanaan nin aqli badan, nin feejigan. Qofka isticmaalo manipulationka inuu nin aqli badan yahay, inuu maaragtay xaaskan aysa gaadi karin. Naagahan kuwa sameeya waa kuwa iska dhaadhicina gangster yihiin, ay dhahaan gangsterad waa hiblaayo, hiblaayo wax walbay qabsataa, hiblaayo saanaysa. Qayaanada gangster laguma noqdo. Manipulation waa qayaano, waa munaafaqnimo, waa camal munaafaq, waa camal shaydaan. Gangster kuma noqonaysa, magacna kuma yeelanaysa. Inaad daacad tahayna, daacadnimada Ilaaha kuugu helinayo. Haddaad daacad tahay oo lacala relationshipkaadii ama guurkaadii qof narcissist kuugu soo aaday, daacadnimadaasaa kusoo bixinayso, Ilaahay uu kugu badbaadinaya. Laakiin haddaa adiga manipulation taqaanid oo narcissistigii oo kale u dhaqmaysid ama traitkii wadatid, dee kuma badbaadaysa guurkan. Maalin kasta dadka social media ka ooyo, victim ciyaara oo dhahay waa la dhibaateeyey, dad si dhaba loo dhibaateeyena way jiraan. Dad maaragtay victim iska dhigayo, ayakiiba manipulationka isticmaalayo, arrintii ay ku fashilantana way jiraan. Qof walba oo daacadana Ilaaha u hiliyo, laakiin haddaada daacad ahayn, qofkii kula joogay oo nolosha kula wadaaga ayaa lagugu soo jeedina, lagugu itixaama, ilan daacad ma tihid. Rag iyo dumarbo, hadday gabadha daacad ahayn, qofkaana lagu itixaami. Gabar daacada wanaagsan oo qofkii lagu itixaamo way buuxaan, iyaa laysku qalday. Laakiin haddaa adiga farahaada kala xadaysa oo manipulation taqaanid, qofkaana adna lagugu itixaamaya. Ninkana sidoo kale, hadduu manipulation yaqaano, farihiisa kala xadaayo, wuxuu doono ku dhaqmaayo, respect xaaskiisa u haynin, asagana itixaan waa la itixaamaya, gurigiisa itixaanka laga tusaaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cajalka. Meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.